Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba ay daawanaysin caalamka, maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkan waxaa kaga hadal doonaa, ku faalloon doonaa mowduuca booqashada agaasimaha sirdoonka Mareykanka CIA da u booqday dalka Ruushka si qarsoodi shalidan naiti. Laakiin inta u gudagalan mowduuca Ruushka iyo Maraykan, waxaan marka hore dulmaraynaa oo ka hadlaynaa Bariga Dhexe xiisadii ka taagneed oo udhexeysa Iiraan iyo Maraykan, maxaa kasoo kordhay? Iyo sidoo kale hore maxaa u dulmaraynaa Israa'iil iyo Turkiga iyo kana maxaa kasoo kordhay mawduucooda. Marka horeyse waxaan ku bilaaweynaa Iiraan iyo Maraykan. Shalada naiti Trump, oday Trump ilaahay uu soo hadlo, qadku wuxuu soo dhigay qoraal, wuxuu ka hadlay mawduucii miinooyinka oo ku jiray mareebiyoodka Hormuz oo Iiraan ee gelisay. Trump shal wuxuu ku dhawaaqay in miinooyinka sayti oo laga saaray mareebiyoodka Hormuz qeybta dhanka Cumaan. Yani macnaheeda Trump ma sheegin qeybta Cumaan, laakiin dadka dhan waxay isku raaceen inay tahay qeybta mareebiyoodka Hormuz oo kan laba qeyb uu leeyahay, qeyb waa dhanka Iiraan, qeyb waa dhanka Cumaan. Marka waxaa loo badiyey meeshuu Trump sheegaya inay tahay qeybta dhanka Cumaan. Waliba Trump ku dhawaaq shalada miinooyinkan laga saaray oo wuxuu uhi maraakiibta dib ayaa usoo maraan meesha oo waa caadi. Trump dadku rabo inuu lugooyo. Isla shaladan weliba fajirkii shalay sidoo kale markaba meesha mara aaga Cumaan laftirkeeda meel u dhow ay Iiraaniyiinta qarxiyeen. Marka haddadan waxaa lasoo wariyey shaqaalihii saara aniga iyagoo nabad qabaan markabka ka cararay oo laakiin markabka khasaaray. Trump taladiisay maqleen, waana ujeedin wax dhacay. Marka haddii xataa miinooyinka laga saaro, weli Iiraaniyiinta waxay haystaa gantaalo lagu qarxin karo maraakiibta. Si walba haddii ahata, xataa mar walba Iiraaniyiinta waa beegsanaya maraakiibta. Marka walba Trump shaladan wuxuu ku dhawaaqay miinooyinka in laga saaray marbiyoodka Hormuz oo haddadan oo nadiif noqday oo dadka mar karan dadku rabo inuu lugooyo Trump, si dad badan oo falanqayaal ay sheegeen. Dad waxay dhaheen Cumaan shaladan ogaada, wasiirka arrimaha dibadda Cumaan iyo waxaa kulmay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan face to face. Marka dad waxay is dhaheen heshiis maa dhacay. Mawaaqica qaar waxay sheegayeen heshiisaa dhacay oo udhexeeya Iiraan iyo Cumaan oo ku saabsan maareynta mareebiyoodka Hormuz. Wal ogaanayna haddii arrintan saas u hirgeli doonto iyo haddii kale. Iiraaniyiinta ogaadana mid ayaamaha dhexdiisa waxaa soo booqday taliyaha ciidamada ugu sareeyay Bakistan, Caasim Muniir. Marshaal Caasim Muniir wuxuu la kulmay madaxda Iiraaniyiinta, wuxuu usoo bandhigay xabajoojin cusub. Wuxuu hi nimiyu dagaalka joojiye, Maraykan ninka iska heshiiye. Ilaa dad aan ma ogin Iiraaniyiinta hadday yeeli doonaan qorshaha sayti iyo haddii kale. Midna waa xaqiiqo oo madaxda Iiraanna ka digeyn. Iiraan markaa waxaa ka bilaabmada, asxaabay, sicir barar oo waali ah. Lacagta riyaalka Iiraaniga waxay maraysaa markaan, asxaabay, marumaysantii $1. Waa $1 wuxuu u dhigmadaa maantadan ku dhawaad 3 milyan oo riyaal Iiraani. Ka waran $1? Waa $1 xaashi, hal xaashi waxay u dhigmataa markaan 3 milyan oo riyaal Iiraani. Macnaheeda juwaan u baahnaani, juwaan saa u buuxisid lacagta Iiraaniga adoo $1 ka wato, macnaheeda lacagta Iiraan caadi u saqiirtay. Waa arrin halis badan runti oo ku tusaysa Iiraaniyiinta markaa meeshu xaalkooda marayo. Xataa arrinta waxaa ka hadlay wasiirka maaliyadda Maraykan oo Iiraan kujiyeysa ama hanjabay dhahay lacagtiina heerkaasi maray. Markaan Iiraan marka problemo badana haysto, dagaalkan inay joojiso dad sida falanqeyn sheegaya waay inay joojisay rabtaa, laakiin ilaalada kacaanka Iiraan iig ayaa diidan in la joojiyo dagaalka. Dowladda Iiraan keliya arrintan la tacaalayso. Lu arkayna hawshooda see bay noqota. Hadda kolbay Trump hadalkaa ku dhawaaqay shaladan bartiisa mowqaca Truth Social uu soo dhigay, wuxuu dhahay miinooyinka waa ka saarnay mareebiyoodka Hormuz oo dib ayaa u furaynaa oo uu furan yahay, dadkana aan soo maraan. Isla markuu hadalkaa dhahay maalin ka horeysa, isla habeenkeeda markabaa lagu qarxiyay meesha. Marka la ogaanaya ma socod meesha wax kasoo kordho. Iiraan iyo Maraykan waqtigooda howshooda way dheeraatay, ilaa haddadan warcad ma la hayo. Dhanka kale waxaa dul maraynaa mawduucii u dhexeeyey nimanka dhahay Turkida iyo Israa'iiliyiinta. Wax cusub ma soo kordhin, laakiin shaladan wax yaab laha dhacay. Wasiirka gaashaanka Israa'iil magaciisa lagu magacaabayo Gantz shal wuxuu booqday meelo oo Syria ka mid, laakiin ciidamada Israa'iil ee gacanta hadda ugu jiro. Hadalla yaab luu kusoo hadlay shalay, hadalla yaab leh ayuu ku hadlay. Wuxuu ku dhaga hadlayay dowladda Suuriya oo maamulo Axmed Asharc. Wuxuu yihi Suuryaanka waxa uu dhahayaa, weliba wuxuu fariintuu dirayay Axmed Asharc, wuxuu yihi subaxdii markaa soo kacdid, Axmed Asharco, hurdada kasoo kacdid oo aduu madaxtooyada joogo, waxaa rajeynayaa inaad eegtid buurta loo yaqaano Jabal Sheekh, waa buur u dhow Dimashq, caasimadda Suuriya. Wuxuu yihi markaa buurta eegtid waxaa arki doontaa ciidamadeena Israa'iiliyiinta oo hortaada fadhiyo oo dhulkooda kula alaalinayo, oo adin haddaa oo dee wax qalad la imaatid yani ku garaac doono ama kula dirari doono.
Waa ku dhaga hadal meesha u dambeysay runtii. Kibir Yuhuudda nimiyo marduu adduunku waa la yaaban yahay. Yuhuudda saana u hadlaan jejeeskan waxay ku dhaheen Gaats hadalladan oo kusii daro, wuxuu dhahay: annaga meeshaan waaba joognaa, mana bixino, Turkina yeelmayno ina Suuriya gudaheeda fadhisamooyin ka samaystaan. Shalhan jibaada kasoo yeeray ilaa haddadaana siduu muuqda Suuryaanka waxay sameeyaan garan laayihiin, tanaasulaada iska wadaan. Yuhuudda haddii loo tanaasuliy, haddii kale ku deen maayaan barna. Waxaa ku jirtay ku dhag hadalkooda practically tuseen meeshay imaadeen goobaha koonfurta Suuriya. Waxay leeyihiin duruusta kuwii loo yaqaanay meel magaalada Suweydaa haysteen, waa caawinayna, waa garab istaagayna. Madaxweynaha Syria runtii imtixaan aad iyo aad u adag uu wajahaya. Ogaanaya ma socod wixii kasoo kordho. Shalan Erdogan ogtiin uu hadlo, uu hanjabaa Israa'iil, wuxuu anaka ma nihin dal oo ama dad oo qof asaasayo af lagu asaasay waraaqad iyo wuxuu kada Israa'iil, yani Maraykan iyo Ingiriis iyo asaasay. Wuxuu anaka dee dal weyn taariikh lahaanahayo, iska hanjabaya Erdogan. Ilaa dada siduu muuqda dagaalku gaabsanayaa oo Yuhuud ilaa hadda muu bareerin. Yuhuud ika hawsha wadaan, hanjabaada wadaan. Turkiga ilaa hadda siduu u muuqato oo qofka gaabsanaya dagaal inuu la galo Israa'iiliyiinta, laakiin wax walba haddadan wax yaalo waaqac yaalo waay, laakiin beri ka maalmo inuu xaalka isbedelaa laga yaabaayo, gacan ka hadal axmar labada dal oo haddadan laga cabsi qabo suuragalnimada dagaal inuu ku dhex qarxo. Dhan kale waxaa u gudagelaynaa marka barnaamijkeena waxaa u sameynay oo ah waxa dhexmaray Ruushka iyo Maraykan. Shaladan iyadoo la iska joogay, hal mar waxaaba la arkay diyaaro weyn oo Ruushiyaan oo, sorry, diyaaro Maraykan oo xumuulka qaado loo yaqaan C-17 Globemaster. Diyaaraddaas Maraykanka shal waxaa la arkay iyadoo dul wareegayso hawada Ruushka. Ruushka dadka adduunka dhan waa yaabeen. Diyaaro Maraykan oo hawada Ruushka soo gashay waxaa ugu dambeysay ku dhawaad 4 sano intuu bilaabanin ka hor dagaalka Ukraine u dhexeeyay iyo Ruushka. Kabacdi dee duulimaadka labada dalba, Maraykan iyo Ruushka, waa la jaray. Marka diyaaraddaas hawada markii lagu arkay, isla markii wuxuu kasoo degatay meel u dhow Moscow. Diyaaradda waxaaba la ogaaday inuu saarnaay oo siday madaxa sirdoonka Maraykanka ama CIA da, nin loo magacaabo Ratcliffe. Ratcliffe shaladan si qarsoodi lama filaan ayuu booqday Moscow. Booqashadiis marka haddadaana details ama xogo dheeraad oo faahfaahsan kasoo baxday. Marka horeyse waxaa la moodayay ninkan meeshan uu imaaday mowduuc xiriir la leh Iiraan dagaalkeeda, inuu Ruushku dhahayo dagaalka joojiye, caawinaada caawinaysiin Iiraaniyiinta, waxaas ganacsiga haddada caqabteynaha lagu soo rogay Iiraan, dhaqaalaha Iiraan, Ruushow ha caawinayna Iiraaniyiinta. Saasaa la moodaya howsha, saasaa la moodayo. Waa iska simple may howsha ka duwan tahay, howsha ka duwan tahay, waa ka halis badan tahay qorshaha city. Madaxa ama agaasimaha sirdoonka Maraykanka waxaa la sheegay inuu la kulmay markuu saa naty meesha u imaaday Putin, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, face to face u kulmeen, sida sheegay wargeyska caanka ahay Wall Street Journal. Xogtaan hadda dhamaystiran waxaa soo sheegay wargeyska Maraykanka. Waxay sheegeen inuu ninka agaasimaha sirdoonka Maraykanka iyo madaxweynaha Ruushka inay kulmeen face to face oo ka wad hadleen. Waa kana meesha halista badan. Waxay ka wada hadleen Maraykanka waxay u dhaheen anaka, Ruushyaanka waxay u dhaheen xoga helnay sirdoon oo noo cadaynayso Ruushka inuu isku diyaarinayo weerar weyn oo ka dhan nimankay dhahay Ukraine, iyo sidoo kalena weerar cusub in lagu qaado dal ka mid wadamada Yurub. Weliba dad qaar falanqayaal waxay dhahayeen Yurubiyaanka waddan ka mid Putin shaladan waay inuu khudbeeyuu rabay oo wax ku dhawaaqo. Dad qaar saasa dheh inuu wax ku dhawaaquu rabay. Wixii Maraykan intuu Putin ku dhawaaqin ayay ka hortageen, way la kulmeen oo u digeen. Marka Putin dad waxay leeyihiin wuxuu ku dhawaaqi lahaa Putin inuu weeraro dal ka mid Yurub. Weliba dalka waxaa loo badinayo Ingiriiska. Ingiriiska markaa fargelintiisa aad u badatay. Diyaarayaashu hadda, diyaarayaasha marka hawsha laskala tagay, gantaalka loo yaqaan magaranaysan asxaabay Storm Shadow waa gantaal British, Ingiriiska waxaa la sameeya Faransiiska. Waa gantaal khatar badan, cruise missile. Waxaa laga tuuraa diyaaradda kumanaan kilomitr, aday masaafo dheer u socon karaa, boqolaal kilomitr ilaa kumanaan, 800 ilaa 1000 kilomitr socon karaa. Waa gantaal khatar badan, qaraxiisana weyn. Gantaalkaas Ukraine inta badan waxay ku garaacdaa xerooyinka Ruushka. Ukraine ma samaysa. Marka haddana waxa loola yaabo waxay Ruushka, Ukraine waxaa la siiyey copyright-ka, awood waxaa loo siiyey inay iyada ku samaysato. Yani waxaa la siiyey sirtii, xogtii gantaalada lagu sameynayo. Ukraine hadda iyada rabta inay samaysato. Marka sida loo Ruushka lagu garaacdo, Ruushka waxaa soo caraysmay iyo diyaaraal kale dhulkiisa lagu soo weeraray, drones, oo sida mawaaqic qaar sheegeen Ingiriiska leeyahay. Marka wuxuu Ruushka walba waxaa wuxuu isku diyaarinaya, dad qaar sii sheegeen, inuu garaaco United Kingdom ama Ingiriiska, laakiin ninka madaxa sirdoonka Maraykan ayaa ka hortagay, dad qaar saas sheegeen. Laakiin waxaa la caddeyn karaa Inuu sirdoonka Maraykan u digeen Putin, madaxweynaha Ruushka, u dhaheen tilaabada una qaadi doontid waa la soconaa oo ku digayna. Marka tilaabada kee digeen maxay tahay? Ma Ukraine wuxuu inuu nuclear ku dhuftay wax cusub? Dee dagaal awal buu ka waday Ukraine. Ruush muxuu Maraykan u digaya Ukraine weeraran? Awal buu weeraray Ruushka. Marka maxaa qaldan? Ma waddan Yurubiyaan rabo inuu weeraro dagaal adduun saddexaad rid laay? Ma caddo. Laakiin booqashada sirdoonka Maraykanka, habku Maraykan usoo booqday asxaab, habka usoo booqday Ruushka, hab la yareysan karo ma aha. Waayo in waddan dhan soo booqdo oo diyaaro ciidan ku imaado, oo nin CIA maamulaya mogta sirdoon, diyaaro ciidan ku imaaday, isla maalintii dib u noqday, xataa ma kusii nagaanin oo waqti badan ma joogo. Haddana waxaan hayaa wax cabsi badan. Xalidan mawqic Twitterka xog ilaa haddadan la hubin waxay sheegeen in safaaradda Maraykanka oo ku taalla Moscow, caasimadda Ruushka, laga dejiyay calanka Maraykanka. Arrinta arrin halis badan waay. Safaarad marka laga dejinayo calanka, micnaheedu waa safaaradda faalweyda sameynaysa waddanka kayaacusa. Marka muhordhac waxa ilaa xogtaa weli kama laga cadayn. Twitterkay tataalay in safaaradda Maraykanka la arkay muuqaal iyadoo calanka laga dejinayo. Kolba weli ma sugnaanin sababtu hadduu Maraykan arrintaas sameeyay, haddii kale kolba Twitterka warkaa yaalay. Laakiin haddadan waxaa la caddayn kara waxaa waaye sida mawaaqica Maraykan sheegeen, sirdoonka Maraykan Ruushka waxay usoo bandhigeen xogo sirdoon oo ku saabsan Ruushka wuxuu rabo inuu sameeyo. Marka u digeen, waxaa ku waxa u rabtay inaad samaysid waa la soconaaye, ma sameyn kartid. Haddaad samaysidna adaa mas-uuliyadda qaadayo. U hanjabay. La ogaanayna Ruushka wuxuu rabo inuu sameeyo kolbay. Markaa sida u muuqato Putin wax un weyn rabo inuu sameeyo. Xataa mawaaqic waxay sheegeen wuxuu rabo inuu sameeyo waxaa loo yaqaana af Carabiga tacbi'a caama, yacni dhammaan waddanka wax ku nool askar laga dhigo oo lagu dhawaaqo waxa loo yaqaano tacbi'a, waddanka dhan heegan la geliya dagaal, sida tabtii afartameydii markay isdagaalayeen Jarmalka iyo Sovietka oo hadda maantadan la dhaho Ruushka. Wuxuu sameeyey Stalin, hogaamiyaha Sovietka Stalin, Joseph Stalin. Muxuu sameeyey Stalin dagaalka adduunka labaad intii lagu guda jiray oo Hitler loola dirirayay Naaziyiinta Jarmalka? Dhammaan waddanka wuxuu ugu dhawaaqay mobilization, dadku dhan wuxuu ka dhigay ciidan. Malaayiin qofaa dhintay, malaayiin Ruushyaana dhintay. Ruushka dhaqankooda marka dagaal weyn markay gal rabaan, waddanka idil waa la xiraayaayo, dadku dhan militariya laga dhigaya. Markaas 110 milyan, 30 milyan dhimanaya. Waa arrin halis badan. La ogaanin ayaa la socda haddii Putin arrintaa ku dhawaaq lahay. Haddii kale kulba mid la socdo wadamada Yurub, gaar ahaan Ingiriiska iyo Jarmalka, Ruushka nafta u keeneen. Ruushka Ukraine si waali ugu taageersiin, Ukraine waa mid kale oo waanan ma ogolo, heshiisna ma ogolo. Hadda annaga o dhan dhammaanteena dadka adduunka ku nool caawadnahay gacanta ku hayaan. Ninkan hadduu nuclear isticmaalo ama waddan Yurub ka mid weeraro, xaalka uu xumaanaya. Meeshaan maaha Iiraan iyo Maraykan oo si ciyaal ciyaal isku dilaya. Meeshaan Yurub iyo Maraykan iyo Ruush dagaal hadduu ku dhex qarxo, hoosha xumaanay, isxanuujin ayaa dhac doonta. Maraykan dhulkiisa hadii la raacdo waa la weerari doonaa, xaalka ma sahlaan doono. La ogaanaynaa booqashadan CIA da hogaamiyihiisa sababtuu Ruush si qarsoodi ugu aaday ayaaba socota. Xogta dheeraadka soo bax doontaa haddadaan. Laakiin xogta qadka taal waxaa waaye inuu u booqday sababo la xiriirto inuu keedigo Ruushka wadamada Yurub iyo Ukraine dagaal cusub ama weerar cusub in lagu soo qaado. Intaas war ugu muhiimsan maantadan. Guuleysta, kheyr badan aan rajeynaya. Aa iloowin asxaabayna muuqaalka like siisiin soo dad badan u gaaro. Weliba 300 like, 200 like video hadduu gaaro, dad badan ayuu gaaraya. Marka arrintaasna ku dadaalo, 200 ilaa 300 like soo dad badan muuqaalku gaaro. Dhammaantiin guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.